Degmada Maxamuud Haybe ayaa laga bilaabay ololaha koruqaadka bilicda caasimadda Hargeysa, iyagoona doorkooda ay ka qaadan doonaan horumarinta degmada Maxamuud Haybe. Guddoomiyaha, shaqaalaha waaxda degmada, ururada ay wada shaqaynta ay leeyihiin, shacabka ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ayaa saaka ku waabariistay inay gacanta saaraan qashinka yaalla hareeraha laamiga halbowlaha ee isku xidhaa madaarka ilaa iyo xarunta degmada Maxamuud Haybe. Shirkadda qashinka ee Tawfiiq ayaa iyaduna qayb ka ahayd ololaha nadaafadeed ee ay fulinayeen degmada Maxamuud Haybe. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey ololahan ay saaka ay ku qaadeen ururinta qashinka yaalla hareeraha laamida, waxaana uu tilmaamay in bulshadu ay mar walba ay ku dadaasho ilaalinta nadaafadda si bilicda caasimaddu ay kor u qaado, isagoona kula dardaarmay in cashuuraha ku waajibay ay sidooda ay u bixiyaan bulshada ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe.
Halkani waa xaarwada, dhulkaasi wuu aasmay, waxa uu buuxsamay waa taa aad arkaysaan in aanu dharaarta ka dhignay. 40 baabuur baanu ka qaadnay saaka. Khamiis walbana sidaasaannu ugu wadaynaa. Hablahaa lagu bixin doonaa tan iyo dooxaba haddii aan la yidhaahdo. Waxaan leeyahay gacmo daawanayo waa dalkaagii, gacmaha aynu isqabsanno dhammaantiin, gacmaha aynu isqabsanno. Daawanayo waa dalkaagii, gacmaha aynu isqabsanno. Maraad bac qaaddo waxunbay kuu tahay wixii aad qabato dalkaaga. Dhirtaasi iyo waddankaasi siduu ahaa saaka waa garanaysaan. Dhay baannu ka dhigaynaa hablaha lagu bixiyo haddii alla yidhaahdo. Wada shaqayn wanaagsan baan idin leeyahay reer Maxamuud Haybe. Waxaa kaloon halkan idinka farriin idinka soo diraya inaad soo bixisaan cashuuraha dalka lagu kala wado ee lagu maamulayo. Min fadlakum isku dhib inaad soo bixiso ardiyadda gurigaaga, ardiyadda dayrkaaga, ardiyadda dhulkaaga bannaan, dhammaan hantidaada maguurtada, liisan ganacsi ciddii uu baaqi ku yahay ilaa haddeer ayaa laydinka rabaa in hal dabala isa soo dabagelisaan.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in shacab iyo xukuumadba laga wada qayb qaato ilaalinta bilicda degmada Maxamuud Haybena ay doorkooda ay ka qaadanayso horumarinta bilicda caasimadda Hargeysa. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey degmada Maxamuud Haybe bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi, iyaguna qayb ay ka ahaayeen ciidamada taraafikada ah ee caasimadda Hargeysa.
Xaafadood bay naga soo gabagaboobay, gaadiid badanna waynu rarnay, hawshiina waynu ku guulaysanay. Waxaynu u baahannahay ilaa airbortkaynu soconaynaa. Waxaynu u baahannahay dadka qashinka guryahooda hortooda ku nageeyey. Waxaan u sheegayaa in haddii ay bishaasi dhammaato tallaabo sharciga laga qaadi doono, lana ganaaxi doono.
Waxaannu halkan isugu soo baxnay haddaannu nahay degmada Maxamuud Haybe oo dhammaan shaqaalaheedii iyo dadweynaheedii iyo shacabkeediiba iswadata inaannu ka nadiifinno horta degma ahaan degmadeeda inaannu qashinka ka nadiifinno. Waxaan farayaa shacabka gobolka Maroodijeex ama degmada Maxamuud Haybe inaynu qashinka ka sifowno oo aynu ka midowno oo aynu degmadeenna calaamad uga yeelno qashinka ka caagan. Sidaasaynu ku nadiifoobaynaa oo uu muwaadilku xaqiisa ku helaya.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.